Haddaanu nahay beesha Jaacsiyaad iyo waxgaradka Jaacsiyaad, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu tacsi ka diraynaa tiiraanya leh raggii halkaa ku dhintay labada dhinac ee halkaa ku geeriyooday 22-kii bisha, maalin Isniin ah, Adhi Caddeeye, labada dhinac raggii ka dhintay, khaasatan dhinaca heer Fiqishini oo geeridu u badnayd. Waxaanu u diraynaa tacsi tiiraanya leh heer Fiqishini. Walaalayaal, waxaanu idiin diraynaa tacsi tiiraanya leh iyo Soomaaliyoo dhan. Arrintaasi arrinaanu ku talagalnay ma ahayn. Waxaanu u fadhinay heshiis, nabad baanu u fadhinay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, beesha Jaamac Siyaad waxa ay raaligelin iyo weliba tacsi ay ka bixiyeen xasuuqii loo geystay beelweynta Habargidir Fiqishini oo ka dhacday Ari Caddeeye. Saan maalmahanba aan halkan uga hadlaynay, maalmahan waxaad la socoteen in xaalad aada u cakiran ay ka taaganta halka iyada ah, dad badanna ay aada u bumbuuninayaan. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Somaliland waxay taagan tahay gurmad ayaan gaarsiinaynaa beeshaasi, maadaama dadka iyaga isdirirayaan, waa in ciidanka qaranka halkaasi inuu tago weye. Haddaba maxaa ka jira? Waan falanqeyn doonaa. Gabadhii ahayd Goosh Isaaq hadal waxay soo dhigtay aanan caadi ahayn, ay ku leedahay: waan ka reysanay Dhulbaante tan iyo markii ay naga go-een, waayo dhibaato iyo caqabad bay nagu ahaayeen, laakiin maanta annaga barara ayaan joognaa, iyaguna dab naara ayay gacanta ku hayaan. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shade iyo weliba Goni ee la falanqeyn doono. Doctor, soo dhawow. Kolley waad la socotaa xaaladda meesha ay marayso. Beesha Jaamac Siyaad way soo hadleen, waxay dheheen raaligelin iyo tacsi yaan ka diraynaa, laakiin de xaaladdu waxaa muddaa inaysan weli kow joogin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Horta deegaanadii dadka lagu xasuuqay ee Adhi Caddeeyey, xaaladooda waxaad moodaa sidii la moodayay inay noqon weyday. Xaaladdu way kasii dartay, weji kala yeelatay, waa la siyaasadeeyey, xoogo kala duwan ayaa halkaasi fursad uga soo baxday oo ay kow ka yihiin maamulka Somaliland iyo dad qudhigoodu aad moodo inay inta badan khayrka ayna ka shaqaynin oo colaadaha iyo isku dirka iyo dhibaatada ay ka shaqeeyaan, dad ka shaqeeya noocaasa. Sidoo kale waxyaabaha dhibaatada shiishiday waxaa waaye dadka social media inta badan TikToka ku badan ee TikToka doodaha ku qabta, conferencega ku qabta, ee dadka kale aragtida duwan kulmiya, ee barnaamijyada soo bandhiga noocaas oo kaleeta ah, ayaad muddaa colaadii inay ku shishidayaan. Soomaaliduna waxaad moodaa inay inta badan ayba dabka ka qaadataba TikToka iyo goobaha doodaha la keeno. Marka xasuuq waa dhacay, raggii waa dhinteen, soo noqon mahayaan. Kuwii dhibaatada geystay ayagaa maanta dhiban, ayagaa yaaban, ayagu waa ku beri waxayna moodaynin bay ku noqotay. Beelweyntii Dhulbahante oo dee dowladda Soomaaliya ay shaqo badan u qabatay, ay wax badan u qabatay, ay si weyn u saacidaysay, ay maamul u samaysay, dowlad la yaqaano Waqooyi Bari ay uga dhigtay, dee qudhigoodu inay beel yar oo la deganayd inay xal u waayaan oo dhibaatada labada qoys, sida Jaamaca Siyaadkii dhibaatadan geystay ee magaca Dhulbahanta watay iyo beeshan ayaguna magaca Habargidir watay Fiqishinni, inay maamulkii ay xallin waayaan, maamulkana ceeb iyo cambaar bay ku tahay, maamulkana ceeb iyo cambaar bay ku tahay. Maanta waxa dhagahooda kusoo dhacay hadday ogaan lahayn inay halkaa gaadhayso. Somaliland baa maanta yaa hadlaysa oo waxay leedahay Ciidanna waan geenaynaa, dadka nagi baa islaynaya, dowladda Soomaaliyana soo faragelisay, dadka nagi baa isku diraysaa.
Ciidan baan geenaynaa meesha.
Waxaa ka dambeeya tiim Xamar laga soo raray oo dad reer Somalilander ah oo ay qabsadeen ayay haddana isku silaynayaan. Wax noocay adduunka waxay u diraysaa dad reer Somaliland la dhibaateynaya oo dowladda Soomaaliya isku diraysa.
Jaanis bay ka heleen.
Waad maqlaysay ninkii Buurmadow inuu lahaa Xasan dhibaatadan asagaa ka shaqeeyey, asagaa dadkan soo raray, asagaa maamulka nimankan cunsuriyiinta meesha keenay, asagaa Dhulbaanta hubka siiyey, wax noocaas ku shaqeynayay. Sidoo kale ninkii maanta Somaliland rag dowladda u hadlay oo mama rag dhulkan laga soo doortay qurigood kuwa Dhulbahantaha kasoo jeedo Somaliland, maamulka Somaliland la shaqeeyay.
Faratoon baa ka mid ah.
Faratoon baa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi waa dhulka an laga gobolka anaa laga soo doortaa buu yidhi, xaq waxaan u leenahay buu yidhi dadka inaan kala qaboojino oo nabad la qaato oo maaragtay hay'adaha ammaanku ay meesha tagaan buu yidhi, oo ka dhigan in ciidanka qaranka Somaliland ay tagaan. Marka dee maamulkiina niyadjab bay ku tahay wax dhagooda ku dhacay maamulka Waqooyi Bari. Dadkiina waa la kala qaybinaya oo dadkan maanta islaayey horey waa kuwii wada halgamayey, waa kuwii cadow iska wada dhicinayay ee isku meesha ku dhimanayay, laakiin maanta heerka la gaadhsiiyey inay iska daayay, waxaa suurtagal ah nin walba hadduu cadow awoodo inuu soo raaco, inuu soo raaco ayaa suurtagal ah.
Waa xaqiiq.
Marka si kastoo ay ahaataba anigu waxaan leeyahay markas horta nabadda ha laga shaqeeyo, colaad yaan loo durbaantumin. Wiil dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Beeshii la xasuuqay dhibaatada ay geysay waanu tacsiinayna, laakiin wax walba adduunka waa ka dhaca, xasuuq waa dhaca. Soomaaliya xasuuqeedu ma dhammaado, Maalinkii dowladnimadu burburtay ilaa maalinka maanta maalinba meel bay laga xasuuqaya, maalinba jifay ku maqanta, maalinba qoys bay ku foorartaa.
Ma la is xasuuqaya.
Marka wixii uu dhacaye, Dhulbahanta idinku hal mid baan fariin u dirayaa: waa inaad nimankii dhibka geystay aad cadaalad hor keentaan. Waa in nimankii dhibka geystay Sharciga ta loo horkeeno.
Taasaa lagu kala nabadgeli.
Waa inay beeshii dhibkan ku dhacay waa inay raaligelin iyo magdhow iyo maaragtay.
Mahe, raggii dhibka geystay waa in loo geeyo, la yidhahdo raggan baa dhibka geystay oo tiirka la geeyo iyaga laftooda.
May, dee raggi waa badnaayeen, waxaan ciidan dhan bay ahaayeen.
Taasaa lagu kala mari. Weligood Guutadii samaysa waa la garan weliba dadkii meesha galaye in la soo qabto wey.
Dhibaato badan bay geysteen. Waa in lasoo qabto qof dilay, waa inay dee qudhigiisa laga abaalmariyo oo xaqaasi la mariyo oo raggii ku lug lahaa ee amarkani waxaan o dhan bixiyey waa in sharciga la hor keeno.
Dadkii watay ciidanka.
Taa beesha Dhulbahantaa laga soo si loo kala qabo. Laakiin beesha Dhulbahante hadday ka soo qaado dhaqankii meelaha laga yaqaanay oo laba ciidan baa isdagaal, hadday ka soo qaado, dee Dhulbahanta maanta ciidan iga tabar xun male. Somaliland ma haysaan, Puntland ma haysaan, dowladda federaalka ma hayn doontaan, meel cidlaad ku go'doomi doontaan, meel cidlaad ku baabayn doontaan, idinkaa isbaabayn doona, hadhowna sida waraabiha idin kala boobi doonaa oo nin walba intuu inaga soo gaaro qaadan doona. Dhulbahanta waa inay ka shaqeeyaan, maadaama dowlad meesha laga dhisay, dadka la nool waa inay nabadgeliyaan, waa ina ayagu ay qaataan cumaamada ah ee tanaasulka. Ayagaa la rabaa inay tanaasulaan. Meesha haddaad adigu u weyn tahay oo dowlad ka tahay, adaa la rabaa inaad tanaasul. Dadka dhan waa inaad tanaasul, ruux walba waa inaad qancisaan meeshan dee dhibaato uga iman ama aan lagu colaysan ama dadkan aan cadowtinimo u qaadan ama dadkani ayna u dareemin ciriiri qabyaalad ayna u dareemin. Waa inay Dhulbahantu ay tanaasulaan. Reerkan hadday meel deegaan, meel horta haddii la deego, dhul haddii la magaaleeyo oo la deego, waxun baa soo kordhayso moog, waxbarashaa soo kordhaysa, biyaa soo kordhay, caafimaad baa soo kordhay, magaalaba nolol baa soo kordhaysa. Dadka Soomaalidu waxaad moodaa wax hadda dowlad deeganka iyo meel walba ka taagan, dad waxaad arkaysaa isku laynaya geed hoosti oo dame oo doofay baa harsadaa. Xalay waxaa laga libaax hoos taagnaa.
Waa sax.
Nin baa geedka, anu waxaan garanayaa nin ku dilay geed buu gooyey, geedka abquu lahaa, hasha abqada leeyahay ariga loo daadiyo. Geedkii buu gargaracay soo gooyey, abqadii wixii buu soo daadiyay, guntu la dhacay. Nin baa ninta horru geliyey kulahaa, geedkan maxaad u goynaysaa? War dee geedkan cidlaan gooyey maxaa may geedkan annaga iskale oo dee geedkan abqado bixiyaa oo annaga xoolaha noo harsado oo ya wax noocaas uu dilaya. War magaalo wax unbay soo kordhisaa dadka adduunka. Adduunka meelo waxaa jira aan dhul banaana la helin oo dadka dhan dhulka dhan wada dhisay, magaalooyinka guri guri la saarayo boos oo dhulka dhan wada qaaliya oo dhulkan cidlada isku leynaysaan. Hadday qoyskani meel magaalaynayaan, anigu waxaan aaminsan waxun baa soo kordhay, waxun baa nolol baa dadka soo kordhaysa, nolol baa soo kordhaysa. Soomaalidu ayadaan fahansanay noloshaan fahansanay, geed cidla iyo duur cidla ah iyo caws cidla iska raaca, dhagax bay iska ilaashadaan. Waxaasina waa jahliga iyo kala dambeynta la-aanta ee dowlad la-aanta meesha ka jirta waaye. Marka waxaan leeyahay dadkaas khayrka Ilaah waafajiyo.
Gooni kusoo dhaweynayaa, muddo dheer maanta dib noogu soo biirtay. Ilahay markale insha Allah caqabad kulama kulmiyo, khayr baan rajeynaynaa. Kolley gabadha dhegeysanaysa Goosha Isaaq, reer Sheekh Isaaq aad bay u qaylinayaan, iyagoo weliba hawshan aad u bunbuninayo.
Bidhaano, waxaa umalaysaa horta inay ku faraxsan yihiin dhibka meesha ka dhacay, oo waxay leeyihiin Goosha Isaaq waxay ku deganaysaa nimanka Dhulbaante. Waxay leedahay horta Faqashiniyo Dhulbaante waad garanaysiin, laakiin inaad ku hoos jirtaan oo aamintaan ma ahayn, waa inaad iskaga hoos baxdaan ahayd. Oo nimanka waxay leedahay, nimanka markaa aragto ayagoo iska socdaba, dad libaax baan ah, dhiig baan ku qubaystaa, dad baan laqay, waxbaan cabay ay ku hayana jira 24 sac. Marka waa dad ayaga dhan wada waa lagu halnay leedahay. Horta hadalkaas waa hadal gaf ku ah Dhulbaante oo hadal saxa oo Goosha Isaaq kasoo yeeri karo oo dadkaas maxaa la yidhahdaa qabta ma aha. Dadku waa islaayeen, weligeeda islayn jir, Habar Jecli, Habar Yunis islaay, Ciise iyo Samaroona islaay, Warsangeli dhexdiisa islaay, Dhulbaanta dhexdooda dhowr mar islaayay. Marka leesmadu way dhacdaa oo meel gooni loo nisbeynaya ma jirto.
Odaygii xalay hadda aad u caynayay Dhulbaantaha ee Duduble, isaga laftiisa Habar Gidir laay, weliba haween buu laayay, carruur weliba.
Maamooyin caruura laayay. Beeshiisa ay leesay.
Maanta wax kaloo iska dhigaya.
Maantana waxuu leeyahay Dhulbaante say ku dhihi karaan, maxaa la yidhaha, say ku layn karaan oo leeyahay Faqashine. Marka almuhim horta arrintan in waxaan xalkeeda la gaaro.
Waa la siyaasadeeyey.
Waan rajeynaya baasha waa lasii bunbuniyay. Dadkuna waxay aaminsan yihiin in Puntland iyo nimanka la yidhahdo Somaliland inay baashan dhex galeen oo ayaga dadku ay ka dambeeyaan.
inay galeen baasha,
Waxaan aaminsana weli waxay leeyihin arrintan nin Majeerteen ah oo la dilay oo nin Faqashini oo dilay darteed dadkan loo laayay leeyihin. Marka arrintaasna waa arkaya wiilal ka hadlayo dhahay aadan ugu soo dhaweynayna arrintaas oo Hawiye la waa ku faraxsana dhahay. Almuhim dadkan waa dad isla dego, Hawiye iyo Daarood kalama ahayn, dadka hal meel ay wada degan yihiin.
Waa run.
Waana dad walaalo ah. Soomaalida marka waxa aan bombooniso dadka isku dirto oo baraha bulshada la galo oo saana laydin yeelo oo waa laydin rafaadiyo kana la yidhaha. Warsangeliya 42 qofood hal maalin duugay oo dhexdooda ah.
Waa run.
Marka ma Dhulbahante iyo maxaa la yidhahdaa Shaqashina lala yaaba?
Shaqashini. Maya.
Lalama yaaba. Maxaa leeyahay marka hadda ha laga hortago saysa mid kale u dhicin.
In xal la gaaro.
Warsangeli waa la xaliyey, dhinaca loo dhigay, dib dambe iskuma laaban. Tanna Dhulbahante iyo Faqashina hala xaliyo, Odayaashu way ka garaabeen. Haddana waxaa loo baahan xalkeeda si deg deg, weliba Firdhiyaa la rabaa inuu si deg deg arrintan u galo.
Aada weyn inuu imaado oo howshaa galow.
Oo howshaa galo waay. Muqdisho iska fadhinaa ma shaqeynayso. Muqdisho horta wax badan oo kasoo xaliyey. Wuxuu soo xaliyey, maxaa la yidhaha, lacagtii mushaaraadka ciidanka waa lasoo xaliyey, mashaariicdiina waa lasoo xaliyey. Labadaba reer Waqooyi Bari waa usoo socotaa. Marka waxaan leeyahay taas waa guul oo soo gaaray Firdhiye oo reer Waqooyi Bari u dan ah. Waxaa laakiin muhiim ah gudahaadana inaa xaliso, oo hadda guddoomiyihii, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka wuxuu leeyahay waa iscasilaya. Marka inuu iscasilo waxa ka fiican inuusan iscasilin, midnimadana laydinkaga faa'iidaysano, midnimada ka dhexayso oo Faqashini iyo Warsangeli iyo Dhulbahante shir weyn oo waxay dowladdu qaban rabtay lagu midaynayo oo muhiim ah. Shirkaasaa qabaqabadiisa lagu jira. Marka hadda in laysku noqdo, laislaayo, uurka wax laisugu qaado, sax maana leeyahay. Arrintaasna hal xaliyo.
Aada u mahadsantihiin.